Ka go'day. Jugo yaryaroo kalena way soo gaadheen, laakiin dhib weyn gacantaasaa soo gaadhay. Wuxuu ihi kambanigii gaadhiga iska lahaa anayba waxayba iigu soo ogeenba dacwad ah, waxaan rabnaa gaadhigayagii, ninka gaadhigayagii naga burburiyey. Yacni baabuur marka la waday, dadka taraaglayaasha ama heshiis noocaasay galaan, qofku gaadhiga hadduu burburiyo inuu gaadhiga bixinayo. Qofka gaadhiga shil buu galay, qof dhanoo bini aadan ah wax soo gaadhay, isagii baa dhaawacmay, gacantiisii midig baa ka go'day. Kambanigan gaadhiga sii raba wuu iga yaabiyeyba, waaban yaabayba markaan wiilkan sheekadiisa maqlay. Wuxuu yidhi kambanigii, wuxuu yidhi, waxaan rabnaa gaadhigayaga, gaadhigaygii baan u baahanay, hana la siiyo. Wuxuu yidhi walaalkaygii weynaaye shaqaynaya, reerka ugu weynaaye Riyaad deganaa baa mas-uuliyadda gaadhiga la wareegay. Wuxuu yidhi anaa bixinay gaadhigan lacagtiisa, oo bil walba lacag buu, wuxuu yidhi, mushaharkiisa ka gooyay. Wuxuu yidhi anaa bil walba wax yar oo mushaharkeyga ka mid ah bixinaya ilaa gaadhiga lacagtiisa intaan bixinayo. Cabdalla wuxuu yidhi 5 sano bay ku qaadatay walaalkii gaadhiga lacagtiisa inuu bixiyo, inkastuu dee in yar in yar u bixinayay. 5 sano kadib bay gaadhigii lacagtiisii, wuxuu yidhi, walaalkay ay ka dhammaatay. Anigii, wuxuu yidhi, waan xanuunsaday. Xanuunka dee aan xanuunsanahay jugahan isoo gaadhay kasakow, shoog baa igu dhacay gacantaydii midig unbaan hal mar dee koomaan galay, waan ka soo baxay. Qof unbaa wax iisoo fidiyey, laac markaan isiri gacantii maba lehba. Wuxuu gacanteeda gontay, saa'id baan u naxay, si waxaan u xanuunsaday buuri. Marka nafsiyana mar walba, wuxuu qur'aan baa la isaari jiray. Sidoo kale jimankii gaadhiga ila saarnaa, gaadhigu markuu rogmaday miyay dhex galeen? Alaabta markay u dhiibanayeen may dhex galeen? Sanduuqooda markuu tuuray may galeen? Ma oga. Jimankii, wuxuu way i galeen. Mar kasta, wuxuu waan xanuunsan jiray. Markaan xanuunsaday, wuxuu marka xanuunkaas uu igu kaco, waan cararayaa magaalada dhan intaan ka fakadaan, waxaan korayaa buu meel buur ah. Magaalada Xayl baan ka baxayaa, buurta buuraha ugu dhow uun, buurtaa dusheeda un baan korayaa buuri. Marka halkaasaa marka laga soo helayaa. Marmarka qaar askar baa soo helaya intay waalidkii u sheegaan, marmarka qaar waalidkii, walaaladii, qaraabadiisa, mar qof islaameed oo meel iska socdaa soo helaya. 2 sanaan xanuunsanaya buuri, oo markaan muddo dhowr beri ah joogaba mar inta laygu kaca aan baxsan jiray. 2 sano kadib unbaa waxaan maalin soo baraarugan caafimaaday buuri, maskaxdayda taam ay ii soo noqotay, anoo Riyaad jooga oo walaalkayga weynaa gurigiisa jooga. Wuxuu yidhi markaan xanuunsaday sheekhyaa la iigeeyey, qur-aan baa la isaaray, haddana qur-aan baa la isaaray. Markii u dambeysay nin meel cilaaj ah leh oo dadka jibanka iyo wax ka bixiyo Riyaad joogaa la ii geeyey. Wuxuu yidhi siduu ninkii qur-aan ii saarayey dee bilooyin kadib wuu caafimaaday. Markuu caafimaaday, jimankii ka tageen, markaasuu soo miirsaday. Wuxuu yidhi 2 sano kadib baan si toosa usoo miirsaday oon qof caafimaad qaba aan noqday, oon dareemay inaan xataa Riyaad joogo. Markaasaan dareemay. 2 sano kadib marka Riyaad buu iskaga soo noqday. Waxaan kusoo noqday buuri marka Xaayil. Gurigoodii isagu uu deganaayo Riyaad ku yaallay baa lasoo iibiyey, ganacsi baa loo furay, Xaayil baa ganacsi looga sameeyey. Aabihii hooyadii baa caawin jiray oo aabihii baa ganacsiga ka caawin jiray. Muddaan, wuxuu yidhi, meeshii ka shaqaynayay. Waxaan iibin jiray buuri marka khudaarta. Khudaartii baan iibinaya, meel baan furtay. Wuxuu yidhi way ii weynaatay, meel kaloo farac kala ahaan furtay. Si fiican baan ganacsiga khudaarta u fahmay. Laakiin wuxuu yidhi waxaa waxyaabaha anuu aan la yaabay, isaga maa anaan la yaabay, gaadhiga kambanigii lahaa lacagtigu u qabsaday 5 sano kadib bayna walaalkii lacagtii ka dhammaatay, siduu walaalkii lacagtii u bixinayo. Ninkii markuu nin ganacsadaa noqday, uu ganacsigiisii u fiicnaaday, uu u hagaagay, uu guursaday, uu ciyaal dhalay, uu wanaagsan yahay hadda, laakiin uu gacan uun la-yahay, gacanta unbaa ka maqan maana hadda balaayo kale way ka baydhay. Markaasu wuxuu kasoo sheekeeyey qisadiisa. Wuxuu yidhi markuu qisadiisa ka sheekaynayay, maalinkuu aabbahay ilahaa gurigan waan iibinayaa, Xayl baan tegaynaa, gurigan lacagtiisaan ganacsi kugu samaynayaa, halkaasaan ka shaqaysan, haddii aan maqli lahaa, wuxuu ihi haddaan ogaan lahaa shaqadan aan aadka u rajaynaya inaan helo ee aan leeyahay 3 bilood kadib baan helaya, dhibaatada iga soo gaadhaysa iyo inaan laxaadkayga gacanteydii midig ku waayay haddaan ogaan lahaa, wuxuu yidhi shaqadaa ma doorbideen, aabahay baan raaci lahaa. Haddaan ogaan lahaa, buhi, Xayl inay khayr ii tahay oo ganacsi marka la ii sameeyo ganacsigaasi intuu ii bulaalo oo meesha si fiican aan u dego oon guursado, yacni khayr, Xayl inaan joogo khayr inay ii tahay haddaan ogaan lahaa, Riyaad inaan joogana inay shar ii tahay haddaan ogaan lahaa, wuxuu yidhi aabahay hooyadii baan soo raaci lahaa. Laakiin qof kasta dee wixii u qoran way ku dhacayaan uun. Markaan qisada dhagaysanaya Cabdiraxmaan, waxaan soo xasuusan aayadda Qur-aankeeda Ilaahay uu ku yidhi: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa khayru lakum." Waxbaan laga yaabaa inaan nacno, khayr inoo ah. Waxbaa laga yaabaa inaad iska jeclaatood ku ordido, lagaa fujin waayo, sharba ku ah. Marka wiilkan wuxuu haddaan ogaan lahaa shaqadan iyo waxa igu dhacaya iyo waxa igu soo socda iyo dhibkaas dhanba haddaan ogaan lahaa, aabbahay iyo hooyaday markay guurayeen baan soo raaci lahaa. Laakiin wax walboo dhacay, wuxuu waa imtixaan. Hadda wuxuu ihi alxamdulilah, waxaan ahay aabbo, waan shaqaystaa, waxaan ahay qof ganacsado ah, alxamdulilah. Gacan baa iga maqan.
Laakiin wuxuu ihi, alxamdulilah, dee qof caadi oo dhaqmayaan ahay. Qofka labada gacmoodba ka maqan yihiin ama ka labada indhoodba ka maqan yihiin ama ka labada lugoodba ka maqan yihiin waan dhaama, waad dhaantaa. Haa, alxamdulilah, alxamdulilah. Qof walba ma oga marka waxaan uu samaynayo inuu khayr u yahay, inuu shar u yahay. Waxaa wanaagsan markuu qofku shaqo rabo, uu Ilaahay shaqo weydiisanayo, inuu yidhahdo: "Yaa Rabbi, hadday shaqadaasi khayr ii tahay." Hadduu maalan wuxuuba rabaaba qofku inuu guursado, waa inaad tirada hadduu guurkaasi khayr ii yahay. Waxaad rabtaa inaad safarto, waa inaad ku dartaa hadduu guur safarkaasi uu ii yahay khayr. Yani maalan waxaa laga yaabaa hadda waddan inaad aaddo, inaad jeclaato, waddankaasi khayrba kuuma aha, aad baad laakiin u jeceshaa inaad tagto. Mar walba waxaad leedahay: "Ilaahayow, Rabbiyow, ha i dilin anoo waddankaa tegin. Ilaahayow, ii fududeysaan waddankaa ku tegi lahaa. Waxaan rabaa lacag aan waddankaa ku tago." Waxaaba laga yaabaa waddankaa markaad tagto masiibo noloshaada bedeshay inaad kala soo kulantid. Wax walba waxaa wanaagsan marka oo qofku uu doonayo inuu ku dhaqaaqo, ama shaqo ama guur, ama haddaad qof inaad la saaxiibtaabaad rabtaaba, mathalan qof baabad go'aansatay inaad saaxiib la noqotid: "Ilaahu, qofkaasaan rabaa inaan la saaxiibo, khayr hadduu ii yahay saaxiib aan noqona, hadduu shar ii yahayn Ilaahu i dhaafiyo, iga fogay," waa inaad tiraahdaa. Laana Cabdallah, ninkan ahaa Cabdiraxmaan, haddii uu Ilaahay markuu shaqadan weydiisanayay uu ka baryi lahaa shaqadan bal inay khayr u tahay iyo in kale, dee muu ogeyn isagu inay shar u tahay, inuuna shaqadaa heleen baa laga yaabaa. Hadduuse ogaan lahaa inay shar u tahay, aabihii hooyadiiba ayar iska raaci lahaa Riyaad iyo shaqadeeda iyo gurigan cidlada iskumuu dhajiyeenba. Laakiin qof walba wixii u qoran wuu marayaa. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelka hala subscribe gareeya, ha lagu soo biiro, videoga share hala yidhaahdo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose ee faallada noogu reeb, insha Allah. Haddaad nala soo bilaabtay, halkan la soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa, insha Allah. Ilahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca salaam.